Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawada, kusoo dhowow Himilo TV. Saad ka soo aragtay titleka ama ciwaanka, maanta waxaan kula wadaagi doonaa xanuunka loo yaqaan gastritis ama gastric ama gaas calooleed ka hadba u taqaanid. Haddaba waa maxay xanuunka gaasku? Sidee lagu aqoonsan karaa? Sidoo kale cunto xumidu miyay ka qayb qaadan kartaa? Haddaba gaasku waa mid ka mid ah xanuunada ay inta badan bulshadu ka cawdaan. Haddaba gaaska waxaa lagu garan karaa: gaasku waa marka qofka uu dareemo bog xanuun, daaco, calool olol, laabjeex, matag iyo lalabo, iyo qaadashada cuntada oo dhibta. Haddii aan wax laga qaban gaaska, wuxuu dhibaatayn karaa xuubka ama dahaarka caloosha, asagoo ku samaynaya dhaawac ama waxa loo yaqaan peptic ulcer, kaasoo uga sii dari kara xaaladda bukaanka. Qofka oo dareema calaamadaha gaaska kadib markuu qaato cunto waxaa loo yaqaanaa gastric, halka qofka uusan qaadan karin cuntada inta badan waxaa la sheegaa qofkaas inuu hayo waxa loo yaqaan peptic ulcer ama uu ku samaysmay nabar caloosha dhexdeeda. Haddaba waxaa la aaminsan yahay inay keeni karaan xanuunka gaaska isbeddel ku yimaada cunto cunista, taasoo la micno ah joojinta qaadashada cunista sidii caadada ku ahayd. Tusaale ahaan, haddaad quraacda ama cashada qaadan jirtay 8da subaxnimo ama 8da fiidnimo oo aad joojiso, jirkaagu wuxuu la qabsaday inuu xilliga acid soo daayo si uu cuntada u burburiyo ugana dhigo mid jirku qaadan karo. Marka haddii xilligaas caadada ku ahayd cunto qaadashada aad joojiso, jirkii weli wuxuu soo deynayaa acid, taasoo waxyeelayn karta xuubka ama dahaarka caloosha. Qodobka labaad waa qaadashada dawooyinka loo yaqaan NSAIDs ama non-steroidal anti-inflammatory drugs, sida aspirin, ibuprofen, diclofenac, naproxen, meloxicam. Dawooyinkan ayaa loo qaataa lafa xanuunka, murqo xanuunka iyo qandhada. Dawooyinkan ayaa waxay keeni karaan gaaska, waayo waxay yareeyaan dheecaanka loo yaqaan prostaglandin oo ka ilaaliya xuubka ama dahaarka caloosha inay wax gaaraan. Qodobka saddexaad waa bakteeriyada loo yaqaan Helicobacter pylori. Bakteeriyadan ayaa 90% mas'uul ka ah in caloosha dhexdeeda uu ku samaysmo nabar, waxa loo yaqaan peptic ulcer. Qodobka afraad waa sharaabyada warshadaysan sida kookada, soodhada, 7 Up-ta, Sprite-ga. Waxaa la aaminsan yahay dadka joogteeya sharaabyadan inay dhibaato u keeni karaan, waayo waxay leeyihiin acid fara badan, kuwaasoo waxyeeli kara xuubka caloosha. Qodobka shanaad waa mukhaadaraadka ama balwadaha. Dadka isticmaala khamrada ayaa la sheegaa inay waxyeeli karto xuubka caloosha, sababi kartana gaas. Sidoo kale waxaa u nugul dadka difaaca jirkoodu uu hooseeyo. Waxaana lagu garan karaa qofka qaba gaaska inuu yeesho dibiryo ama caloosha oo karta, sharqan caloosha ka dhex yeeraysa, appetite-ka qofka oo yar, bog xanuun, matag ama lalabo. Haddii qofku nabar caloosha ku yeesho, waxaa lagu arkaa inuu dhiig matago ama saxarada oo madoobaata. Haddaba daawade, sidee loo daweeyaa xanuunka gaaska? Daweynta xanuunka gaaska waxaa loo maraa saddex qaab oo kala ah. Qodobka koowaad waa in la saxo lifestyle-ka ama habdhaqanka cuntada ee qofka. Qodobka labaad waa in la saxo jadwalka cunto cunista. Qodobka saddexaad waa in qofka ka cabanaya gaaska laga baaro bakteeriyada loo yaqaan H. pylori, taasoo 90% mas'uul ka ah gaaska. Sidoo kale in qofka lagu daweeyo dawooyinka loo yaqaan proton pump inhibitors, kuwaasoo ay ka mid yihiin omeprazole, pantoprazole iyo lansoprazole. Iyo sidoo kale in bukaanka la talin looga sameeyo xagga cuntada. Waxaana lagula taliyaa bukaanka la nool gaaska cunidda cuntada galka leh, kuwaasoo u fiican bogsashada xuubka ama dahaarka caloosha. Sidoo kale qaadashada khudaarta cagaaran iyo caanaha. Sidoo kale waxaa looga digaa inuu qaato cuntooyinka leh suugada iyo Cuntooyinka la shiilay. Sidoo kale inuusan joogtayn sharaabyada warshadaysan sida kookada, soodhada, 7 Up-ta iyo Sprite-ka. Sidoo kale waxaa bukaanka lagula taliyaa inuusan cuntada ka dhargin, sidoo kale uu ka ilaaliyo calooshiisa marnaanshaha, sidoo kale inuu u dhexaysiiyo cunto cunista muddo dhan ilaa 3 saacadood.